Laakiinse show isagaaba dhambaal ii siida oo saadaan iskugu nimidnay ayaa buu igu yidhi, "Asmaay, maanta nasiib wanaag aniguba arrin ku hayo, sheeko ku haya ayaad isoo wacday."
Adkaatay ee, adkaatay. Isagaaba jecel miyaa talow? Yaa. Haye.
Shuushu thank you xabiibti. Deeta Cabdiqaadir oo markaasaa waxaan ku uri, "Walaa, sheekadaadii haysaa waa maxay? Ba horta adii taadu hay dambayse meelo sokaad ka hadlaysaa." Anigu warar igu taagay, aniga tayada iga gor.
Haye.
Deeta wiilkii waa kaigu uri, "Bal waay hee soo daaya." Aniga ku uri, "Niyo ninka hebel hebel ma garanaysaa guriga dhinaca naga xiga gala ayaabaan jeclaaday."
Haye.
Niyo haddaanan maalinkii arag la'aantii guriga ma joogi karo. Cabdiqaadir, markaa wiilku iskuul buu dhigtaayo secondary-ga ay meelaha wuxuu yihi form four buu hadda imtixaanka uu sii dhammaysanayaa, imtixaan buu ku jiraa.
Haye.
Subaxii albaabka iridiisaa fadhiisanaya si aan wiilkaa u arko markuu iskuulka sii tegayo, markuu soo rawaxana si aan u arko, casarkii markuu soo toosu kubadda soo ciyaaray si aan u arko, albaabkan fadhiisanaya wejigiisa unaan arko dhaayahaan saaro.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Niyo wiilkaas igu dhantay baan kudhi inaad iiga soo dhammaysaanaan rabaa. Cabdiqaadir oo deeta wuxuu igu yiri, waa si fiican, dee weligeed baa la isjeclaan jiray, ama ninka wax jeclaada ama gabadha wax jeclaatay, laakiin majority anigu Asmay waxaan arkay un dee wiil wax jeclaaday, weli ma arkin gabadh wax jeclaato dee nin soo bandhigata.
Waa rune.
Intaan soo jirayna qofkii u horreeyaan arka ayaa tahay.
Haye.
Deeta wuxuu igu yidhi, war rabada lagu siiyey, aniguna dhambaal baan kuu sidaa, inankaasi isaga laftarkiisu wuu kaa helay. Waxaana igu yidhi, maadaamad adiga dee Asmo qof aad aad isugu dhow tihidiin, waxaan rabaa inaad adniyo arrinkaa iisoo dhammayso. Inankuna inan aad u xishood badan oo u ixtiraam.
Adkaatay. Isla isla isagii baa lagaaga sidaaba dhambaalba.
Haa.
Waa gartay.
Labadeedii dhambaal bay iska hortegayba.
Waa gartay.
Dabadeed Cabdiqaadir wuxuu yidhi, maxaa la idhaahdaa, inanku waa inan aad miskiin u ah oo dabeecad fiican oo dadka dee maxaa la idhahdaa haddii aad ilaa maanta la hadlayso foorarsanaya, isagoo foorara hiya iyo haa kuugu dhammaynaya weeyaan.
Haye.
Anigoo Asmaabaaba ka fariidsanoo dee maxaa la idhahaa codkayga dhiiban kara.
Haye.
Cabdiqaadir oo deeta wiilkii waxaa dhacday, maxaa la idhahdaa, waxaan ku wuri maadaaba ballan kuusoo dhibto kuuri, maxaa la idhahdaa, waa inaad qofka ii ballamisaa. Dadka igu wuri haa. Markaasaan ku wuri, goorma kugu wuri? Wallaahi maanta duhurkii adoo halkaad maqribkii iga soo wacday, isaguna duhurkii buu ii sheegay. Ma sidaas ahaa?
Haye.
Marka xilmuu ku ii ballan macaawa mise habeen dambe? Kaasuu igu wuri meexuu igu wuri habeen dambe, markuu jimcuhu soo gelayo, maadaama uunan iskuul lahayn, habeenkaas iiga dhig oo maxaa la idhahdaa inantaa ii soo kaxee.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo habeen dambadiiba waxay igu noqotay in laygu yiri 2 bilood kadib ama sanad kadib sug.
Adkaatay. Waxaan ku hayay weynaayey. Asma waxa hayay muxuu ahaa? Bal soo qora. Ma jacayl baa? Bal muxuu yahay? Soo qora. Anu wax kalan aan fahmay anu filinkeeda. Ku soco.
Dabadeed Cabdiqaadir waxaa dhacday, thank you xabiibti. Cabdiqaadir deeta waxaa dhacday, maxaa la idhahdaa, waxaan ku uri habeen dambe walaal, habeen dambe aroos baan tegaya, aroos baan leeyahay, asxaabteydaan israacinaa, jaanis ma hayo. Markaa iminka maadaamayn wada joogno haddaba wac wiilkii.
Haye.
Deeta wuxuu igu yiri, may walaal, iminka ma wici karo, maxaa la dhahaa, imtixaaniyo wax buu diyaarsanaya. Deeta waxaan ku uri, ninku isagu nadan buu leeyahay, nadan baan leeyahay. Wac iminka, waxaad ku tiraahdaa Asmaan is aragnay, halkan baan isku aragnay, sikadiisaan isku aragnay, ilaa iyo ilaa waa inaad halkaa noogu timaadaa. Thank you xabiibti.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo deeta wiilkii wuxuu igu yiri, ayaan Asmay walaal imaqal, habeen dambe intaa aanad arooska tegin annagaa ku maxaa la dhahdaa arooska xataa ku geynano ku qaadana, laakiinse maadaama inanku imtixaan iyo wax diyaarsanayo uu berri toole uu imtixaankii uu gelayo, waxaad jaanis sii siisaa inaad caawo aad gurigaaga iska tagtoon aan isagana ballantiidaan ku celiyo fariintii ku dhahda Asma way ku ogolaatay.
Haye.
Cabdiqaadir oo deeto waxaan ku uri, walaal maan maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa maadaama habeen dambe aan aroos tegayo haddaba inaad guriga markaad imika ugu tagto aad taleefon aad iisoo saarto.
Yaa.
Maadaama habeen dambe aan aroos tegayo waxaan rabaa inaad hadda aad taleefon iisoo saarto markaad guriga tagto. Sheekadeydana aad u geysan aan raalli ka ahay. Hana u sheegin anu inaan jeclaaday. Hadhow talo markaan qofkii aan isbaranay isdhex galna waxaad ku tiraahdaa, heblaayo markii hore adiguna waad ka heshay iyadna way kaa heshay. Labadiina dhambaalba iska hor imaadeen.
Haye.
Dabadeed Cabdiqaadir waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa habeenkii wiilkii koolka la iisoo saaray WhatsAppka.
Haye.
Eed wuxuu igu yiri anigoo Asmaay, waad oogtayna madaxa xaafadda inanka ugu afgaaban baan ahay. Dadka maxaa la idhaahdaa dhibana maihi, mana hadal badni. Walaalay, waanan kaa helay, si aan kuugu sheegtana waan garan lahaa, muddo bilaba waan kaa daba warwareegayay. Akhiiran deet waxaan ogaaday inaad hebel aad aad isku xidhiirsaan, dad aad isugu fiicantihiin, isagan xaggiisa kaa soo mara.
Haye.
Inankii Cabdiqaadir oo afkiis muu haynin wuxuu yidhi, war dhambaalkaaga intaana sheegin gabadhana iyada dhambaal ii sideeye, waxay igu tiri wiilkan inay iyaduna dhambaal iisoo dhiibtay rabtay tiraahdo hebel baan ka helay.
Haye.
Ada Cabdiqaadir waxba yaan hadalka ugu daalnay, inankii maasha Allah halkii baan isku baranay. Xiriir maasha Allah ayaana dhex maray.
Haye.
Marka isaga faamiligiisu ma oga, ana faamiligeygu ma oga. Maryam
Maria Run in the building. Walaasha Maryam soo dhawow. Haye.
Thank you xayaati albi. Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, waalidkiis xaafadooduna ma oga, isagana ma oga, anigana ma oga. Marka aanu isballansanayna, aanu ballanta leenahay, gurigeyga waxa ku yaala, waxa ka dambeeya meelo dhir ah oo beera ah. Beerahaasa marka cagtu kala go'day, gabalku madoobaado, ayaabaan halkaa seesas yararo ku yaala ayaanu tagnaa, halkaasaan kusoo sheekaysanaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii muddo waxaan wada soconnay 4 sanadooda ayaabaan xiriirkayga wadnay, 4 years.
4 sannadood ma jaamacadda dhiganaysay? Hablow, xiriirkeedii ku badnaa mise wadeen? 4 sannadood kula lagugu dhufay. Waa gartay.
Cabdiqaadir, 4 sannadood ban inankii aan xiriir wada lahayn. Afartaa sannadoodna aanay maalinna qofna qofka kale aanu ka maqal reerkooda hebel iyo heblaayo way is yaqaanaan. Hal guri baana noo dhexeeya.
Haye.
Gurigeyga marka ka soo baxo waan arkayaa albaabkooda, isaga gurigooda hadduu ka soo baxo albaabkayga wuu arkaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddada markaan wada sheegsana xiriir lahayn, inankii wuxuu dhammaystay, maxaa la dhahdaa, secondarygii dhammaystay. Deeta wuxuu igu yiri, jaamacad baan doonaya inaan galo. Deeta waxaan ku raraa hadda waxba jaamacad ha geline, maadaama hadda unaad dee dhammaysatay waxbarashadii, iska yara naso, wax yar markaad nasato kadib gal jaamacadaadii waxa.
Yaa.
Cabdiqaadirow, jaamacadaadii waxaa markaad hadda waxbarashadaad ka yar nasatay kadib gal baan ku dhahay.
Waa gartaa.
Deeta wuxuu igu yiri waa si fiican. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, wiilku agoon buu ahaa, aabihii ma noolayn, adeeradii bay aduu wax hawlo isku yar qaqabsadeen. Deeta wuxuu yidhi, maxaa la dhahdaa, marka isagaa lacag buu u baahnaa, lacagtii buu yidhi ilaa iyo ilaa waa in lacagta saaya saasa la isiiyaa. Waxbuu doonaya markaan ku qabsado, baabuur inuu ku iibsaduu rabay.
Haye.
Deeto aduu adeeradii baa ku yara dhagadeegay wiilkii. Anigoo Cabdiqaadir oo dee jacayl cirkaa maraya, dhulkaana maraya, samadaa maraya, xidigaha saa u tirinaya, oo inankan aragtidiisu ay ii tahay cuntada saddexda waqti la cunayo la cabayo.
Hey, jacayl is not easy.
Ayaabuu inankii gooraan hadhna ahayn habeenna ahayn ayuunbaa waxaan maqlay xaafadiyo wada qaylinaysa oo la wada qaylinayo.
Acuudu billahi.
Maxaa dhacay? Hebel baa adeerkii ku yidhi, maxaa la dhahdaa, aabbahay anigu dhaxalkan uu iga dhintay inaad ii maalmaamusho anigu maan, maxaa la dhahdaa, ma rabo, nin weyn baan ahay, ninkii reerka weynaa baan ahay, waxaan raba inaan qaataan doonaya. Inankii Cabdiqaadir oo reerkii markii xaafadooda ay sidii isugu dhaceen, isla subaxii buu ka jaqaafiyo, Jabuuti buu ka soo jeedsaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo deeto waan wacay, waxaan ku iri, maxaa la dhahdaa, labii markaan waxaan maqlay 1dii duhurnimo ayaan maqlay inuu ka baxay xaafadda. Deeto waxaan ku iri, maxaa dhacay, sabab maad xaafadiina aad uga tagtay, maxaa kugu soo kordhay? Deeto wuu ii sheegay, wuxuu igu yiri saa iyo saas iyo saasaa dhacday.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo 7 bilooda ayaaba wuxuu kusoo maqnaa wadankaas, ayuu kasoo shaqaysanayuu tegey.
Haye.
Cabdiqaadirow, intaa uu sidaa uu halkaa uu ku maqnaa, daqiiqad haddaan taleefankiisa waayo xaalad ka adag baan naftaydu ay gelisay.
Haye, ninkaas waa guursaday iskii loo walaala. Jabuuti hablihii qurquruxda badnaa, hablihii sifilaaseega ahaa uu dhex tegeyba. Misaa kusoo xasuusanayaba? Ku soco.
Cabdiqaadirow, deeta waxaa dhacday, maxaa la idhahdaa, hooyaday hadday igu tiraahdo maanta, maxaa la idhaha, hooyo guriga nooga shaqeeya, dharka inoo maydho, waxaan inoo qabo, Cabdiqaadirow ma qaban karo oo gebigaygu waxaan ahay qof qalbiyan u daalan oo qalbigeedu waa maqan yahay.
Haye.
Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadiroo, wiilkii markuu sidii uu 7 bilood uu ku maqnaa ayaan ku dhahay, maxaa la idhahdaa, imika muddo 7 bilood aad maqan tahay, waanaad koleyda wixii Ilaahay meesha kaa siiyey waad shaqaysatay, waxaan rabaa inaad soo noqoto.
Meeshaan waan ku cidloobay.
Haye.
Cabdiqaadir oo haye buu igu yidhi. Meelaha aduu dhowr iyo toban maalin bay ku qaadatay in maxaa la dhahdaa uu kusoo tabaabushaystuu soo baxo. Wuu soo baxay, gurigoodii buu imiday. Habeenku maalinku sidaa u imiday, 11kii doornimo baabuurka kasoo degay. Isla 12kii ayaabuu isoo wuxuu igu yidhi, hadda wanigaa guriga soo galay, waanaan caafimaad qaba, saa ula socday. Tani ku yidhi xaafadiina ma soo geli karayo maadaama intaasoo dhan aad ka maqnayd. Waxaan u malaynayaa inaan wada soconay in la ogaaday, waanaan xishoonayaa, hooyada iyo walaashaa baan isku fiicannahay. Waxaan rabaa ilaa iyo ilaa markaad saa aad ilaa galabtaad iskaga yara nafisteed maadhmaadhteed aad iska nafisto inaad caawa aad ii timaado.
Haye. Ninkaas uu soo guursaday iskiilow. Waa gartaa.
Cabdiqaadir oo deeta waxa dhacday uu ii imiday. Waxaan ku uri maxaa la dhahdaa, maxaad ka waran jawigii, maxaa la dhahdaa, meesha Jabuutidaa tagtay seebay ahayd, maxaad kala soo kulantay? Wax inaan xabiibi ma soo baratay baan deeta kursiiro kaftan si uri may, wax inaana soo bartayna ma jirto, qof aan arkayna ma jirto. Maskax niyadeydu baaday kugu soo maqnayd iyo qalbigaygii qulubteydii halkan anigu naa kale meyada iyo cuntamaysaba.
Ninka Ninka hablow ma u malaynaysaan inuu naag la'aan ka yimid Jabuuti? Anigu uma malaynayo. Uma malaynayo naag buu soo guursaday waa qosolka muu soo guursanay uu iska soo laabtay waa oohinta. Bal inta aniga i taageersan fikirkaas qosolka taabta ku soco.
Cabdiqaadir oo deeta waxa dhacday wuxuu igu yiri maxaa la dhahaa naag kale aniga iima cuntamayso Asmaay, anu adigaan ku rabaa, adaan ku jecelahay, adaanan doonaya inaan inta noloshayda ka hadhay aan kugu dhamaysto. Haye baan ku uri maadaama muddada dhan aad maqnayd ka waran maxaad dee naftaada kusoo kordhay, maxaad go'aan soo gaadhay dee ilan maxaa la dhahdaa intaasoo dhan baad iga maqnayde, wax hadda aad iila socotaa ma jiraayo dee xidhiidhkeenii hadduu dee noqoto guur aduu wixii da kula soo gudboonaada.
Haya.
Deet wuxuu igu yiri haaya waxaan kuula socdaa waxaad ku bishaaraysataa inaan reerkiina kaa soo doonanayo oo ku mehersanayo.
Waa wareey. Maasha Allah samuurada ka dhiga. Waaba nin wanaagsanay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo deet wuxuu igu yidhi maxaa la dhahdaa reerkiina kaa soo doonanaya Asmay, anu waad ogtahay inaan ku jecelahay, marka labadeenuba ma kala maarano, markaa saas ula soco, xaafadana ha u sheegin ilaa anigu aan ku dhahdo ay reerku de isla hadlaan oo odayaashiina lala hadlo kuwa eeguna ay la soo hadlaan. Haye baan ku odhiyo Cabdiqaadirow intaa markuu ii sheegay hawuu baan soo idhiyo waan is ag fadhinayo kor intaan u booday isagoo fadhiya saa u qabsaday, waad mahadsan tahay, xidhiidhkeena imse sanuu soo socday xabiibo, waan ku farxay noloshaada, inay nolosha ku wadaagno maxaa ka qurux badan, anigu ina yaroo akhlaaq badan baan helay, ina yaroo dhalinyaro shaxshaxaan helay.
Yaa
Dabadeeta Cabdiqaadir waxaa dhacday habeenkii maasha Allah farxad baan
acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Oo naftaa ku haysay be. Haye.
Cabdiqaadir habeenkii farxad baa maxaa la dhahdaa aan gurigii uu i qaadi waayey. Hooyo deeta waxay igu tiraahdaa hooyo caawa hiblaayo waad faraxsan tahay Asmaay, maxaa kugu dhacay? Marka hooyo wari ma hayso. Deeta waxaa ku hooyo inantii inan hiblaaye hiblaaye hebel hebel ma garanaysaa ayaabaa maxaa la dhahdaa uun odaygeedu wuu soo degayaayo, marka iyadan hadiyadiyo wax lasoo alaabaan lasoo diyaariyo saasaan waxaasaan ku faraxsanahay.
Haye.
Labada qof ee lamaanaha isku imanaya. Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday islaantii hooyadii ahayd ayaabuu u tegay habeenkii aniga markuu ii sheegay isla habeenkii dambe ayaabuu ku uri hooyo maxaa la dhahdaa inantaa Asme hebel hebel ayaabaan maxaa la dhahdaa muddo intaasoo sanad iyo dheeraad aduu 2 sano 5 sano oo dhadhow ayaabaan xiriir lahayn, waxaana rabaa inaad maxaa la dhahdaa aan doonto dee maadaama ninkii reerka u weynaa aan ahay inaan kula wadaagaan hooyo doonay, adeeriyana anagoon u sheegay adiguna u sheeg, saas kula soco.
Haye. Haye.
Hooyadii Cabdiqaadir waxay ku tiri yaa ma waxaad rabtaa adigoo maxaa la dhahdaa agoontiinii aan dhexda u xidhanin oon shaqaysanin oona caruurtiinii waxbarashooyinkii aanay dhammaynin inaad durdaba maanta naag laabta iska saarto?
Adkaata. Yaa. Haye.
Soo ma ogid maxaa la dhahdaa maalintuu aabbahaa xanuunsaday uu sakaraadayay inuu kugula dardaarmuu kuri ilaa aad hebel yaro aad waxbarashadiisa uu dhammaysto waxbarashada uu ka baxo aabba guurna ha haweysana waanaad reerka dhexda u xidhataa.
Haye.
Cabdiqaadir deet wuxuu ku yidhi hooyo imikaba maxaa la yidhahdaa anigoo dee xaasle waanan shaqaystaa hadda waanan shaqaysan doonaa wax walo aad iiga baahataana dee waan idila garab taaganahay.
Haye.
Haye bay deeta ku tidhi waan ogay inaad nala garab taagantay laakiinse guur habeenkii xalay ahaayee tegey ayaabay ka tahay inaad Asma guursato iyo naag kala toona.
Yaa.
Waa inaanad naagba waa inaanad guursanin.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir wiilku wiil maasha Allah aad hooyadii u jecel buu ahaa. Habeenkii waxba kuma dhagaadeegin wuu iska dhaafay. Habeenkii kala deeto fiidkii wuu ku yidhi hooyo ka waran sheekadeen xalay kuu sheegayay. Hooyo anigu wiili dhalinyaraa baan ahay waxaan u baahnay inaan mustaqbal samaysto carruurteydana mustaqbalkooda waan ka talinaya kaygana hooyo inaan samaystaan rabaa. Anigoo maxaa la dhahdaa dee aan waalid caasi noqonahayn waxaan rabaa inaad igu garab siiso oo ducada igu darto waxaan kaa rabaa ma jirto anigaa meel iska soo saaree wax alla waxaan kaaga baahanay ma jirto.
Haye.
May bay ku tidhi aniga iyo adigu waynu kala dhimanna haddii aad naagta aad gabadha doonato ama Asma haato ama tu kalaba ha ahaato.
Hooyadaasi miyay saxsantay mise way qaldantahay? Hooyadaasi miyay saxsantay mise way qaldan tahay? Ku soco.
Cabdiqaadir deete wuxuu ku yidhi ma sidaasaa? Cabdiqaadir deete wuu soo wacay wuxuu igu yidhi Asmaay anigu waan ku jecelahay maanta adduunka naagaha jooga haddii laysoo hordhigo naagaan adiga haynin ma cuntamayso inaan nolosha kula wadaago aad baan u jecelahay waana rabaa laakiinse xaalada i hortaaganoo marxalada i hortaagan. Deete waxaan ku uri maxaa dhacay xabiibi marxaladaha ku hortaagan maxay yihiin? Deete wuu ila wadaaga wuxuu igu yidhi hooya saa iyo saas iyo saas iyo saas igu tidhi.
Haye.
Cabdiqaadir oo deete wuxuu sameeyey isagoo ooyi markaa ila hadlay deete waxaan ku uri guriga ka soo bax iskugu keenkeen meeshaynu ku balami jirnay.
Haye.
Haye buu igu yiri meeshii buu Cabdiqaadir igu yimiday meeshii markuu igu yimiday ayaa waxaa dhacday inankii xaqiiqda haya. Waxaa ku dhaxay shaydaanka iska naar waa waalid waa hooyada intaasay ku soo leekeysiisay nolosha maxaa la yidhaahdaa adigoo dee xaarkii kaadida isku daray ayay maxaa la yidhahdaa ay nolosha intaa leeg dee ay kula soo martayo ay tu adagii tu jilicsan bay kula soo martay.
I'm I'm sure.
Marka bal cagta u yara dhig hooyo insha Allah inay ogolaataa rajaynayna.
Mhm. Haye.
Haye deeta Cabdiqaadir igu yiri muddo isbuuc kadib ayuu haddana hooyadii soo bandhigay waa shahaadadii saddexaad.
Haye.
Cabdiqaadir deeta wuxuu ku yiri hooyo ka waran sheekadan maalinkii kula wadaagaya hadda raalli ma ka tahay? May bay ku tiri.
Mhm.
Adeeradii buu soo dirsaday edooyinkiibuu u soo dirsaday qof walba way ka diiday hooyadii.
Haye.
Waxay tiri inankaygu lagama yaabo ilaa inankayga hebel uu waxbarashadana ka dhameeyo da'da noocaasna uu noqdo inuu naag guursado.
Haye.
Cabdiqaadir oo wiilkii habeenkii markii go'aankii u dambeeyay la siiyey waalidiintiisii oo dhan isugu yimaadeen layidhi ma guursan kartid maxaa reerkiiniba weli wax alla waxaad u qabatay ma jirto meelaad ka soo saartay ma jirto seed naaga u guursataa.
Mm.
Wuu ooyay Cabdiqaadir oo habeen markii labadii habeenimo habeenkii ay ahayd aabuu inankii xadhig dheer intuu qaatay buu cararay cararay cararayo buuro iyo kaymo.
Yaa xadhiga.
Haa.
Maxaa tiri?
Xadhig dheer intuu qaatay buu buuro iyo kaymo naga dambeeyo dhir waaweyn ku taalo
Adkaatay. Mm, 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 mm.
ayaabuu tegey. Aniguna markaa waan hurdaa oo waan intaan wada hadalnay buu igu waan seexanayaa ee macsalaama. Deeto show qoraal buu iisoo dhigay aniga caawa nolosha igu kaa dambaysa wixii aan rabay way ii dhici waayeen inaan noloshaada haddii aan waayo aniguna nafteyda aan waayaan ka doorbiday sidaas ula soco iina soo duceeya inuu Ilaahay maxaa la dhahdaa dembigayga dhaafo nafteyda caawan dilaya.
Samuuradda adkaatay bas ka dhiga. Waa adkaatayba. Yaa. Waa gartay Asma.
Cabdiqaadirow wiilkii maseejkiisii horta markaan amarkii le taleefanka saylan kuma xidhin dhaliilimtiisii baan ku kacay. Deet waan eegay fariintii waaba inankiiyo qoraal iisoo dhigay.
Mm.
Inankaasina inaan dabeecadiisa dee intaasoo dhan aan la soo sheekaysanayay uu hayo dabeecadiisa aad baan u garanayay.
Mm.
Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadirow in maxaa la idhahdaa aan idhaahdo wallaahi waxa uu kuu soo diray been maaha wuu samaynayaa. Waan soo baxay Cabdiqaadirow waxaan soo istaagay albaabkooda hortooda. Albaabkoodii oo sidaa aadeer la soo celiyey oo cid banaanka taagana aanay jirin.
Haye.
Deeto taleefankiisii baan wacay taleefankiisii gurigaabuu ka dhex dhacaya. Islaantii hurdaan ku garaacay. Inankaagu istabaya message buu ii soo diray halkeed ku og tahay baan deeto ku uri.
Aduu inamadii asxaabtiisa oo dhan qayla afka layska geliyey, xaafadihii oo dhan waa la qayliyey, uu hebel baa isdilay, hebel baa isdilayaa la dhahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii waxaa loogu tegey markaas intuu geed uu fuushan yahay, xadhiggii uu geedka saa ugu soo xidhxidhay, uu ka soo degayo, uu doonayo inuu maxaa la dhahdaa qoorta sidaa uu u gashanayo, maxaa la dhahdaa xadhigga dawaata la gunto, ma og tahay, uu sidaa qoorta u gashanayo ayaabay wiilal ay saaxiib yihiin baa soo yaacay, kadaa kadaa kadaa, haystilin haystilin, deeto kuuri.
Istaba. Alxamdulilah. Haye. Alxamdulilah. Haye.
Cabdiqaadirow deeto muu ka daynin, wuxuu isdhahay maadaama intaasoo tallaabo kuusoo jiraan, xadhiggan haddii aad isku xidho waad dhimanaysaa. Xadhiggii saadu iskugu xidhay, xadhiggii uu la booday uu cagihii kor u taagay ayaa Ilaahay khayra siiye wiil ay saaxiib yihiin ayaa soo booday, markaasuu ku soo carray, labadii lugood ayaabuu la booday kor u qaaday.
Haye.
Kii labada lugood qabtay maahay, ku kalaa isna soo boodayo, kii labada lugood hayay buu sii qaaday. Aduu inankii xadhiggii waa laga dabdiyey.
Haye.
Inankii xadhiggii sida baa lagaga soo furfuray. Cabdiqaadirow inankaasi habeenka haddii aan messageka iisoo diri lahayn wuu dhiman lahaa. Aniguna kolley waxaa laga yaabi lahaa inaanan dee sanadada aanan ku soo dhaceen qof dambe oon jacayl aan ka aamino amase aan jacayl ka aqbalo, qalbigaygu wuu raaci lahaa.
Waa gartay. Hablow ama inamow, weligiin jacayl ma isku dili leydin dartii? Jacayl dartii ma isku dili leydin? Yaa waaba cabsi cabsiye. Jacayl dartii waa isku dili lahaa, waa ooyinta, iskuma dileen, waa qosolka.
Cabdiqaadirow
Ku soco.
Cabdiqaadir deeta waxaa dhacday wiilkii wuu soo laabtay, maxaa la waa lasoo kaxeeyey. Anigu markaa inamadu markii meeshii ay maxaa la dhahdaa ay xadhiggii kasoo wada fureen ayaaba waan naxsanahayoo waxaan gacan farahayga dhidid baa wuxuu ka leeyahay tif tif, qabow aadina wuu dhacaya, haddana ma garanayo dhididkaasi suu iiga yimid, baraf aada baa ka dhacaya wadankii, qabow saa'idaa jirta.
Wallahi waa dhididsan tahay, waan gartay.
Cabdiqaadir wiilashii markay xadhiggii kasoo fureen ayaa hooyadii xataa ay arkaysaa ayaan sidaa aan ugu soo booday. Markaasaa kun maxaad isku dilaysaa? Ma inaad aniga la ii kaa diiday darteed baad isku dilaysaa, noloshaadaad isku dhaafinaysaa? Deeta Cabdiqaadirow wuu ooyo caguhu qabsaday, wuxuu igu yidhi Asmaayo waan ku jecelahay, reerkaygu ima dareemayaan, waxaan rabaa maxaa la idhaahdaa si walo aan kugu helayba inaan sameeyo.
Maxaa hooyadii taagan?
Okay, oo si fiican baan kula shaydaanka iska naar, waxaan waa hooyada, waa waalid adigay ku dhashay, inaad maxaa la idhahdaa aad maanta hooyada hadal yaroo ay kugu tiri ama waalidkaa uu kugu yidhi aad nolosha iyo heerkaad u marto waa waxaan aad uga xumaaday. Cabdiqaadirow waxaa dhacday maxaa la idhahdaa wiilkii sidiiba gurigoodii lagu keenay. Isla habeenkii qisadaasi dhacday, habeenkii ka dambeysay Cabdiqaadirow reerkaygii baa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi inantiinaan idinka rabnaa.
Waa waray, waa waray. Samuuradda waxaa ka dhigtaan loof, samuuradda loof ka dhiga. Jacaylku ha waaro. Hambalyo Asma, ku soco.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday maxaa la idhahdaa waxaa lala soo hadlay aniga walaalkay, aabbahay muu noolayn, laakiinse maxaa la idhahdaa walaalkay baa dee iga weynaa oo curadkayga hayo meelaha 4 da'ood aduu ay noo dhaxayso. Ayaa lala soo hadla, waxaa lagu yiri inantiina heblaayo hebel hebel ayaabaan u baahannahay, reer hebel baanay, reer hebel baanay. Walaalkay dhigba jaan bay leekaateen, ma reer hebelkan deriskayga? Haa, waar balku u fiirsado ku noqda, may reer hebelkaasaanu nahay. Deet wuxuu yiri dee carafku waa cajaabe, kol haddii dee jacayl jaarkii uu noqday dhib ma lahan. Insha Allah bal ballan inoo soo qabto oo adu ballantii baa la qabsadayo. Isla habeenkii ballanta la qabsaday 3 habeen kadib ayaa meherkayga Cabdiqaadir oo wiilkii u dhacay.
Maasha Allah.
Sidii baan isku mehersanay, maasha Allah, wiil aan aad u jecelay buu ahaa, wiil i jecel buu ahaa. Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadirow saa markaan isku mehersanay ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa uu saaxiibkaygu idhaahdo.
Ninkaasi ma xumaanaya dadlakay? Kolley sheekadu way adkaanaysaaye. Ninkaasi ma xumaanaya? Yes or no? Waa gartay. Ninkaa jacayl dartiis ku daldalay. Ku soco.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday maxaa la dhahdaa in uu idhaahdo Asmay, maadaama dee 3 maalin ka hor aynu ismehersanay, waxaan rabaa dee call.
Dee u saxsan yahay dee.
Deeta waxaa ku iri xabiibi, suma ogid inayn hadda uun ismehersanay?
Guys, shaashadan inuu garaaca igu dhegdhegayahay.
In yar xaafaddu
Maxaa tiri?
Haa, wuu kugu dhegdhegaya Cabdiqaadir. Waxa ku xabiibi ma ogid maxaa la dhahdaa inayn hadda uun ismehersanay. Wax yar maxaa la dhahdaa yaro sug, isbuuca haynoo buuxsamo, xaafadii dadku hayna yaro kala ilaawaano, dee meherkii ayaamaa kasoo wareegaan.
Okay, hablow, odaygaagii ku guursaday hadduu ku soo waco koolka maydaan ka qabateen? Yaa 3 cisho. Yaa ma ka qaban laydin? Waa ka qaban lahaa, waa qosolka, kama qabteen oo oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo deeta waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa aan ku dhahdo yaro sug. Deeta wuxuu igu yidhi may, waxaan sugaynaa ma jirto, xabiibi soo diyaar garow.
Haye.
Cabdiqaadir oo haye baan deeta ku idhi, markaan arkay inuu is adkaynayo haye baan ku idhi, waan iska diyaar garownay labadeeduba. Waxaan tagnay bahal hudheelo maasha Allah cajiiba, halkii waa waqti ku wada qaadanay anigiyo odagaygu. Cabdiqaadirow, kool wuxuu iga soo wacay aanan arag oonan maqal oonan islahayn talo koolkaasoo kale xataa qof kaasoo waca noloshaada.
Dhagaha ku qiiqay.
Ma garatay?
Haye.
Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday in maxaa la idhaahdaa halkaa iyada ah aanu xaalad maasha Allah jawi qurux badan anigii odagayga ku wada qaadanay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, muddo 2 habeena ayaaban halkaa iyada ah joognay. Ninkaygu nin aan jecelahay buu ahaa, qof ii wanaagsan buu ahaa. Habeenkan kasoo baxaynay hudheelka ayaa waxaa dhacday inuu igu idhaahdo anigu ma jecli in maxaa la idhaha kolba aan gurigiina kaasoo kaxkaxeeyo oo kolba ku idhaahdo halkan baynu tegnaa, halkan baynu tegnaa. Waxaan rabaa isla bishan dhexdeeda in maxaa la idhahdaa arooskeenu dhaco.
Haye.
Deeta Cabdiqaadirow waxaa dhacday maxaa la idhahdaa waay baan ku odhi, sidii baan maxaa la idhahaa aan kusoo alaabaysanay reerka egay ayaan ku odhi maxaa la idhahaa ninka dee wuu i wareejisanayaa, guri baan soo diyaarsaday, waxaan rabaa in
Intaan kulaan hal minute baan kuu soo laabanaya, sii soco, waa 1 minute bes, ku soco.
Hey. Ninkii waxaa dhacday Cabdiqaadir in maxaa la idhahdaa reerkaygu dee kharashaadkii gabadha laga bixin jiray loo geyn jiray uu keeno. Deeta waxaa dhacday gurigii markuu kharashkii wixii uu geeyey ayaa uu dhahay inantii baan u baahanahay in bishan isla bishan maalinka maalinkeeda ayaan rabaa in la iisoo wareejiyo. Cabdiqaadir oo reerkaygu halkii bay igu soo diyaariyeen, halkii baan maxaa la idhaahdaa kusoo ay fijaamadii iyo alaabihii lay raacin lahaa wixiiba laygu diyaariyey. Isla sidii baan odaygayga guri ku wada galnay.
Waay.
Muddo markaanu 20 maalina aanu isqabnay aan guri wada deganayn ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahaa arooskaygii waxaan degnay guriga sodohday guri kasii jeeda uun.
Waay.
Deeta Faadimi waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa guriga markaan wada degnay uu igu dhahdo xabiibi anigu waan inoo shaqaynayaa, waxaana rabaa inaan ku laabto maxaa la dhahdaa aan Jabuuti yara tago oo kusoo maqnaado 7 cisho keliyaata.
Adkaatay oo fogaatay hadda waay.
Deeta waxaan ku idhi
Jabuuti ah.
Ah.
Haa.
Adkaatay. Mar horaan idiin sheegay. Waa gartay.
Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa aan ku dhahdo haddan baynu aan isa soo aroosanay, maxaa dhacay? Xataa isbuuc gurigeenu 2 isbuuc oo dhammaystiran ma wada dhisna, halkeed u cararaysa? Waxaad horaad iigu soo hoysatay soo mahayn inaad tiri Asmay mar walba ma aad aadi karno guri kaama soo kaxayn karo, kolba meel ma tegi karno, sababtaad ii soo hoysay ee degdegaad iigu soo xaarasay soo taamay ahayn.
Ah, kamarada iska xidhi, isku fahmaan. Haye waay. Ku soco Asmaa.
Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday sidii buu uu ku tegey Jabuuti. Jabuuti markuu tegey hala thank you xabiibti. Sidii markuu Jabuuti ku tegay ayaa waxaa dhacday Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mida toddobada maalmood uu maqnaa ayaan wacay.
Haye.
Maxaa ii furay? Okay.
Cabdiqaadir oo deeta wuxuu igu yidhi
Anaa ku xidhay
Thank you.
Ma xidhin, ma xidhin.
Kaamiradu way xidhantay, ma kaamira?
Hadda waa kuu xidhanta soo maa?
Ha, way xidhantay, codka uun iska xir ku dheh muudkan.
Codkuna xidh. Ku soco Asmaa.
Cabdiqaadirow deeta waxaa dhacday maxaa la yidhaahdaa 7 cisho markuu maqnaa ayaan koolka wacay. Deeto waxaan ku uri, "Taleefanka maxaad iiga qaban weyday? Intaasoo mar baan kusoo wacay." Deeto wuxuu igu uri, "Awowgaya xanuunsanaya ayaabaan ku mashquulsanaa, marka saasaan kaaga qaban waayo." Oo marka horeba imaad odhan awowgaya xanuunsanayaan tegayaaye, ma hadduu awowgaa xanuunsaday? Haa, isla gurigaan ku degay awowga xanuunsanaya, ma sidaas ay ahaayo? Waxaan rabaa beri haddaad soo bixi weyda inaad berri dambe soo baxdo.
Haya.
Maxaa dhacayo? Deeta waxaan ku odhi, waxa dhacay adiguna guriga anigoo 7 cisho keliyata dee aynu aroos nahay ayaabaad weydaaratay. Halkana hooyadaa kolba erey aan ii qalmin bay iga soo leeda, kolba qof ii keenaya. Inankaygu naag ka weyn buu guursaday, naag 30 jira buu guursaday, maxaa la dhahdaa, iskuma qalmaan, inan yaro 15 uu helayay, wuu isqadar jebiyey. Hadallo aflagaadaaba layga keenaya baan ku odhi inuu gurigaasi hadda burburo iyo inaad berri ama berri dambe soo baxdo.
Haya.
Cabdiqaadir oo berri maaha, berridii dambe soo baxay, guriguu iigu yimiday isagoo taraagii ka soo galay. Waxay ku yidhi, "Asmay, maxaa dhacay?" Dadka waxaan ku niyo saas iyo saas iyo saasaa jirta, sheekada noocaasa baana la ii keenay. Dee maxaa la idhahdaa, anuu indhaha kumaan haynin maalintaad reerkayga iga doonanaysay, laba qofood dee iscalmaday baynu ahayn, in maanta laygu idhaahdo way weyn tahay iyo waa caynkan iyo waa sidan, dee wax iga kaa qabta maaha. Cabdiqaadir oo deeta waxaa dhacday hooyadii buu tegey, wuxuu ku yidhi, "Hooyo, maxaa la dhahdaa, anigu safar baan ku maqnaa, haddaanan kasoo galay gabadhii dee aroosada ahaydoo aad u xanaaqsan baanaan imiday, sheekadaas iyo nooca iyo noocaasa ayaa la ii keenay laygu yidhi," bay tidhi. Maxaa la dhahdaa, ee dadkan dumarka aad la sheekaysanayso ee warka beenta kaa soo qaadaya iga xishooda ku dha inanta sodoh baanu ahay. Hooyadii isagu khalad ba muu saarin.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo deeta islaantii sidii markuu ku yidhi, isla isbuucii show koolashii guriga dee bacdal arooskii aanu qabanay ayaa waxaa dhacday inaan markiiba aan xanuunsado.
Haya.
Xanuunkii markaan xanuunsaday, islaantan iyo dadkan hadalladan ay leeleeyihiin wixii baan isku biirbiirsanaya, madaxaasay xanuunaya.
Haya.
Isagii baa deeto, isagana nin aan aad u ixtiraamo, aan aad u jecelahay buu ahaa. Hadal hadduu igu idhaahdo hadal ma daba dhiga hadalkiisa.
Haya.
Isaga laftarkiisiiba arkayna hadalladii ku yara taagtaagay. Deeto wuxuu igu yidhi, "Asma, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan?"
Haya.
Ma garanayo wax iga qaldan baan deeto ku idho. Deeto markaasuu niyo armaad sidii kala tahay.
Haya.
Deeto Cabdiqaadir waaban maxaa la idhahdaa, waaban jeegareeyo, waaba sidii kale oo xaqiiqa bay noqotay.
Loo tiri baa xaray.
Cabdiqaadir, haa. Cabdiqaadirow deeto waxaa dhacday markaas sidaa aan ugu sheegay kuuri, "Xabiibi, loo tiri baan xareeyay," ayuu maasha Allah bii igu dhihi. Cabdiqaadirow mar alla markuu sidaa u ogaaday ayaa wuxuu igu dhahay, "Ha dhicin, ha jabin, gurigayga saddexda waqti midna kuma kariye, waxaa layga soo qaadaa hodheelada cuntada lagu sameeyo."
Haya.
Dabadeed Cabdiqaadirow muddo markaanu 5 bilooda, thank you xabiibti, muddo 5 bilooda markaanu sidii Cabdiqaadirow ahayn ayaaba waxaa dhacday habeen habeenada ka mida ayaa waxaan ku uri, "Xabiibi, maadaaman hadda aan iska cuslaaday, waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa horta cuntada hudheeladii waxaana iska dhaafto, aniga inoo sameynaya, dee hadda waan caafimaad qabaa, waan ladanahay, markaa iska dhaaf."
Haya.
Cabdiqaadir shantaa bilood igamuu dul tegin, il xun iyo hadal xun midna imuu tusin. Cabdiqaadirow sheekadii marka sidaa ahayd ayaa show ninkan waxa
Maasha Allah ma jirto markaad ninka wanaagsan ka sheekanayso, habluhu maasha Allah ma odhanayaan. Annaga waxaan la wanaagsanaan weyleen idiin sheegayaa. Markaan aragtaanna wanaagsannahay, maasha Allah ma jirto, nalama faraxdaan. Laakiin markaan idinku jeexjeexna xaaladaha cayadeedaad ka adagtiin. Yaa ani maalintan xumaada hadday ammaanaysaan, hadday ammaani maysaan Cabdiqaadir Caddo, Cabdiqaadir Hooyalo, yaa ku soco Asmaa.
Cabdiqaadir oo deeta waxa dhacday maxaa la dhahdaa, ninkii markuu muddadaa uu sidaa ii ahaa, laba qofoo dee maasha Allah ayaan isku ahayn. Alxamdulilah habeen habeenada ka mid ah ayaa wuu guriga shaqa intuu ka soo baxay ayaa anigoo TV-ga daawanaya, walaashii baa markaa ila joogtay inan aan walaalanahay oo iga yar. Deeta wuxuu igu iri, "Qolka igaga daba kaala, qolkaa kale sheekan doonaya inaan kuu sheego."
Haya.
Cabdiqaadir oo deeta waayi baan ku uri.
Waan isa soo hor fadhiisanay. Ii sheeg baan ku odhi. Inta wuxuu igu yidhi intii aad sheekooyinkayga aad dad kale kasoo maqli lahayd ee aad odhan lahayd hadhow toole maxaad hebelow aad sidaa iyo sidaa waxaad iiga qarsa amaad dee xaqiiqada iigu sheegi weyday. Waxa aan kuu sheegayaa Asmaay, adigana waan ku jecelahay, dee qof aan intaasoo sannadood xidhiir lasoo lahaa baa tahay, qof aan iyada darteed nafteeda u waayi gaadhay baa tahay.
Waa wareey, thank you walaashay. Hala hala caawa meesha haysato Samuurada hala ka dhiga.
Thank you xabiibti.
Okay, ninkaasi muxuu gabadha u sheegi doonaa bay ila tahay? Muxuu u sheegi doonaa? Mise bilood buu uurkaagu leeyahay?
Cabdiqaadir oo meelaha waxaan ahay aduu 6 bilood 7 bilood baan ahay.
Kula eegtay xilliga ugu xumayd. Haa.
Haa. Deeta Cabdiqaadir wuu soo hor fadhiistay, wuxuu igu yidhi Asmaay, waxaan rabaa in xaqiiqo walba aan kuu sheego. Ma fiicna buu yidhi inaad adiguna maxaa la yidhaahda wax dee aad noloshaada kusoo biiray uu qof kale iisoo sheego, qof kale kasoo maqlo, anna sidaa kadaalik.
Haya.
Wuxuu igu yidhi Asmaay, horta waxaad ku bashaaraysataa maalintaan ku lahaa Jabuuti baan tegayaa inaan inan yar oo dhalinyara oo adiga kaa yar oo qumaneeya aan soo helay oon soo mehersaday.
Adkaataye, adkaatay. Ma ninkii silsilaha jacaylka dartiisa ku cunayay?
Haa.
Waa wareey. Haya.
Cabdiqaadirow, waxay igu yidheen hadda markaan ku lahaa 7 maalin baan maqnaanayaa oo awowgii baan soo booqanaya oo yara xanuunsanaya, iyadan xaqeeda soo siinaya.
Kool ma soo dirayay?
Aa, kool buu soo diray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, hadallada markuu ii sheegayo aniga iyo baatigaan xidhnaa iyo gabasaartaan xidhnaynba waan isla bararnay oo waxaan noqonay dad buurbuuran buurbuuran baan noqonay. Calasha sheekada la ii sheegay culaysaan qaadi kari waaye awgeed.
Wallahi waa naxdin. Bal inaanay waxaa sawirataa guurkaagii cusub, ilmihii koowaadu markaa caloosha ku qaaday, ninkii Kudhaa waan kula guursadayba. Yaa gebigaagaba sanad laguma qababa. Waa calool xanuun. Ku soco.
Cabdiqaadirow, deeta waxa dhacday maxaa la yidhaahdaa waan dhididay, waan qaboobay. Waxaan ku odhi xabiibi, soo ma ogid inaan xaamilo ahay, inaan hadda 7 bilood uurkaygu uu yahay, in dhiikar iyo wax walba aan halis u ahay, naxdinta hadalka aad ii sheegtay inay dhibaato badan soo gaadhsiin karto. Cabdiqaadirow, thank you xabiibti. Sababta uu iigu sheegay baa marka waxay tahay uu xaqiiqada laabta uu iiga saaray waqti Jabuuti waa laga soo xagaabaxaa kulaylaha, qofku meeshuu rabuu degaa, iyadu laakiinse inay Hargeysa soo degtay rabtaa. Si aanan u ogaanin gabadhan inay Hargeysa soo degtay oo markii guriga hooyadii ay timaado aanan xaqiiqada u ogaanin ayaaba maxay hatay waxa u sameeyey.
Adkaatay. Way imanaysaaba.
Wuxuu igu yidhi ku bushaaraysay buu igu yidhi Asmaay, adigu inan dee ilaahunbaa awlaadda iga kaa siiyey, inan weyn baad iska ahayd, dhalinyar maad ahayn, aniguna ina yar baan ahaa. Maadaama aan ku jeclaaday jacaylkaagana inaan ka midho dhaliyo aad xaaskaygana noqoto ayaan horta first one aan kuu guursaday.
Oo jacaylka xaguu yaallaa? Ilaahay baa ku dheelay kaasi ma jacayl baa? Ninka gabadhiisii iyo isagoon sanad qabin la guursaday ma jacayl baa? Yaa, yes or no, ma jacayl baa dee? Waxaas jacayl maaha, igood ku soco.
Cabdiqaadirow, deeta waxaan ku uri maxaa la yidhaahdaa xabiibi, inanta aniga iga yar eed maxaa la yidhahdaa hadda aad leedahay waan guursaday intee laag tahay? Deeta wuxuu igu uri ma inaad aragtaad rabtaa? Markaasaan ku uri maya, mid raba inaan arko, laakiinse hablaha xaafadeena degan mid ahaan bal igu qiyaas. Markaasaan dareemi karaa aniga da'deyda inay iga yartay inay iga weyn tahay aan qiyaasi karaa. Inan yaroo deeta nuuna ah nuuna ah oo xaafadaba dee carruurta yaryar aan ku tiriyo oo meelaha hablaha yar markay soo kacayaan maaragtay tamaandha xabuubta yihiina igu yiri heblaayadaas.
Da'deeda maxay?
Inta waxaan ku uri taa adiga caafimaad inaad naftaada ku dhayda u doontee maxaa la dhahdaa mustaqbalka loo maa doonan.
Waana ooyeysaa markaa.
Haa, Cabdiqaadir, deeta waxaan ku uri anigu waad khiyaantay, Habeenkaad doonaysay inaad isdisho eed xadhigga aad isku dabaysay ma dareemi kartid baan ku dhahay xaaladda aniga iila soo wajahday iyo sida aan noqday iyo inaan kaba la'aan guriga hooyada aan ku soo galon albaabka aan ku garaacon ku dhahay inankaaga wuu isdilayaa sidaad aniga ama walaalkay tahay ama hooyadii macaan ay ku dhashay.
Haya.
Cabdiqaadir oo deeto wuxuu igu yidhi waa run, aniguba taa waan kuu samayn lahaa aad ii samaysay, laakiinse hadda waxaan sababta aan kugu sheegayna aan xaas kula qabo ayaa waxay tahay inay xaaskaygii ay soo degayso magaalada.
Haya.
Haddii ay guriga hooyadii timaado iyo haddii ay ilmaadeeradaydan u timaado iyo haddii dadkayga u timaadaba, haddii ay issues kaga kiin dhacdo inaanad gabadha wax aflagaada u geysanin, aad maxaa la yidhaahdaa wax
Guriga soo dejiba dee isla Isla degaba Asma, isla dega dee.
xuma.
Gabadha laydinla qabo haddii magaalada timaado midaan isla soo degteen, midaan soo dhaweyseen, martida waa la soo dhaweeyaa. Ku soco. Aan soo dhaweyseen.
Inaad wax xumaataa aanad ii geysan, aanad u geysanin gabadha.
Haya.
Cabdiqaadirow, waan cadhooday, waan qayliyey, kuleytigaan halkaasaan ku dhegay. Waxaan ku uri ma rabo anigu xaas kale in layla qabo, ma rabo, hadda waa inaad iska kee furtaa. Mana rabo furniina, isagaan cabsiis yar uga dhigayayo, waan jecelahayo, waa ninkaygii, ma rabo inaan ka tago, laakiin waan cagajuglan yar baan uga dhigayaa, waa inaad i furtaa.
Haya. Haya. Haya.
Cabdiqaadir deete wuxuu igu yidhi kuma furayo, ilmahaygii baad caloosha ku sidaa, ilmo yar baad ii dhali rabtaa, xaaskaygii baa tahay, iyaduna waa xaaskaygii, akhlaaq yeelo, gurigaaga fadhi.
Akhlaaq yeelo, gurigaaga fadhi.
Haa.
He's right. U saxsan yahay. Waa Ilaahay baa afar u dambeeya.
Cabdiqaadirow, gabadhii kale meel kaleba lama dejinine, isla gurigii hooyadii ayaabuu gabadhii kale soo dejiyey.
Miyaanu saxsanayn? Adna guriga hooyadii la deganta miyaa?
May, lama degani anigu, laakiinse jaar baan lahay. Waan u dhowahay guriga hooyadii iyo gurigayga, waxba iima jiraan, wax yar bay ii jiraan.
Waa gartaa. Haya.
Laakiin de gurigii hooyadii waan imanayaa, ka hooyadii haddaan imaado ka hooyadiina waan soo gelayaa oo waan soo salaamaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo gurigii hooyadii markuu keenay, maalintii gabadhii saa guriga hooyadii ay u soo degtay ayaa iigu dambeysay hooyadii oon horta salaamu calaykum aan idhaahdo.
Saddexdii baad ku kacdaa.
Haa, waayo sababtoo ah sodohda iyadaa igu dartay ninkan, maogta wuu i jeclaa ninkani, nin naag igu labaysanaya, nin naag igu dooranaya midna muu ahayn.
Haya.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidaa ahayd ee naagtii uu guriga soo dejiyey ayaaba wuxuu bilaabay inuu 24 hours, 24-ka saacadood uu guriga hooyaan ku maqnaa igu idhaahdo. Gurigii hooyana yaa degan? Xaaskii kale.
Innaa lillaah wa innaa ilaihi raajicuun.
Habeenada qaar wuxuu odhanayaa anigu TV-ga hooyo daawanaya ayaabaan iska ayay hurday qabatay, waa seexday. Kadib dee xaaskii bay soo kicisay, ku tiri halkan bay iska soo seexo, waa soo socon kari waaye. Inta uu leeyahay waa haa, inta uu leeyahay waa soo socon kari waaye.
Isagoo adiga kuu leh.
Cabdiqaadirow, waa laba guri oon waxbaba isku jirin.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Calaykum salaam, soo dhawow ducaysan. Caawa dadka salaanta kama qaadaysan, maxaa dhacay? Salaanta dhexdiina iska qaada. Hablo, ninkaa ma la sii joogi leydin? Ninkaas ma la sii joogi leydin? Lama sii joogi lahaa, waa oohinta, lama sii joogin, waa qosolka.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday saddex saddex habeen buu iska maqnaanayaa, afar afar habeen buu iska maqnaanayaa, shan shan buu iska maqnaanayaa. Labadii guriba dharkiisii boorsooyinkiisii u yaalaan, dee kuu ku maqnaadaba wuxuu xidhiyo wuxuu cuno kama waayo, dee laba dumara u heelan baa ka jooga.
Haya.
Laakiinse anigu saan u jecelahay gabadhani inaanay u jeclayn baan dareemayaa.
Haya.
Ma aqaan hinaasaha waxay tahay, waxba adigula gabadhan saad u tahay uma aha ninkan.
Haya.
Cabdiqaadir oo deeta waxaa dhacday habeen habeenada ka miduu ii imiday meelaha jimcay ahayd, maqribadiibuu deeta guriga uu soo galay. Deeta wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaad cashay samayso. Deeta waxaan ku idhi caawa 6 habeen baad aniga iga maqnayd, caawa ku toddoba ah, 6 habeenoo horaad iga maqnayd. Lixda habeena hore miyaad aniga hal waqtiyo saddexda waqti ka mid ah aad iisoo doonatay? Maxaad uga soo cashayn weydeed aniga adigoo soo casheeyo caloosha?